Bismillahi raxiim. Daawadayaal, kulanta wanaagsan, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana booliiska, oo beeniyey in ciidamo cusub la geeyey garoonka magaalada Muqdisho. Isla garoonka magaalada Muqdisho caawa waxaa kasoo degay ciidamo fara badan, kuwaasoo la sheegay inay ka socdaan dalka Maraykanka. Waxaana wararkan helen ay sheegaan in ciidamadan dhaqsaba ay la wareegeen ammaanka xerada Afisyooni. Dowladda ayaa ilaa hadda aan bixinin baa layiri mushaaraadka bishii hore. Maraykanka oo arrimo cusub ka soo saaray xaaladda kala guurka ee dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo afka furtay, islamarkaasna muujiyey in aysan ku sugnayn buu yidhi goob ammaan ah. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiisale ayaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa warka habeenimo ee warbaahinta Ogaal. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran, daawadayaal. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiisha ku sugan garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, waxaa hadda saacado un yar ka hor kasoo degay garoonkaasi ciidamo fara badan, kuwaasoo la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo laba diyaaradood. Ciidamadan ayaana waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo aada u hubeysan, uuna ahaayeen kuwo afka u duuban. Sida uu noo sheegay sarkaal ka mid ah kuwa ciidamada ku sugan garoonka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan inta ay degayeen guud ahaanba dhaqdhaqaaqa garoonka la mamnuucay, islamarkaasna aysan wax diyaarada oo kici karta ama soo degi kara aysan jirin. Ciidamadan ayaana dhaqsaba waxay la wareegeen, sidaan wararka ku heleynaba, xarunta Afisyooni oo ah halka lagu balansan yahay in uu ka dhaco shirka la qorsheynayo ee uu horay ugu dhawaaqay madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana wararkan helen ay sheegaan in ciidamadani ee loo keenay magaalada Muqdisho sugidda amniga goobaha ee shirka uu ka dhacayo iyo weliba sidoo kale guud ahaanba arrimaha ku xeeran madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleeda. Hore maamul goboleedda waxa ay u sheegeen inaysan ku kalsooneen ciidamada xoogga dalka, ay sheegeen in ay yihiin kuwa daacad u ah, sida ay wararka iyagu sheegeen, Villa Somalia, taasoo keentay baa in ciidamadani ay dalbato safaaradda Maraykanka. Isla safaaradda Maraykanka ayaana maanta waxa ay amar dul dhigtay madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo ay ku sheegtay inaysan dalka ka bixi karin ilaa heshiis laga gaaro guud ahaanba arrimaha laisku hayo. Aysan sheegtayba in aysan noqon karin bay tiri xalka in xal la-aan lagu kala tago. Arrintan ayaa waxa ay soo bixaysaa kadib warar soo baxay oo sheegayay in madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay qorsheynayaan inay magaalada Muqdisho maalinta beriyaha ka dhoofaan, oo ah maalinta uu furmi doonoba shirka uu horey ugu dhawaaqay madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaana waxaa lagu balansan inuu ka furmo xarunta Afisyooni oo ah meel ay aada u ilaaliyaan ciidamada AMISOM. Waxaana sidoo kaleba hadda kusoo biiray ciidamo kale oo gaar ah oo ay safaaraddu Maraykanku iyadu si toosa uga amar qaataan. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli siyaasadda dalku ay tahay mid xakiran, islamarkaasna wax heshiisa laga gaarin guud ahaanba qodobadii la isku hayay. Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleeda qaar ayaa kala bowsan. Qaar ka mid ah midooda musharaxiinta ayaa iyagana guud ahaanba diidan waxyaabaha ay Villa Soomaaliya wadda arrimaha doorashooyinka ah, taas oo keentay in ciidamo ka amar qaata guud ahaanba safaaradda Maraykanka la dalbo. Isla wararkaas ayaanu ku jirnaaye, sida uu sheegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa beni warar sheegay in ciidamo cusub la geeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana lagu sheegay inaysan jirin ciidamo cusub oo la geeyey garoonka Aadan Cadde. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay in xalay ciidamo badan la duldhig halka uu ka degan yahay xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaana taliska jawaabta kasoo baxday ay jawaab u tahay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa goor dhoweed war adag ka soo saartay shirka looga arinsanayo doorashada la filaya inay ka qabsanto aagga la ilaaliyo ee geeya diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayaana lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay rabaan doorasho, islamarkaasna ay tahay in madaxda maamulada ay joogaan magaalada Muqdisho ilaa inta heshiis laga gaariyo hanaanka doorashooyinka ee dalka. Waxaana qoraalka lagu yidhi: dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa, waxay rabaan doorasho. Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Garan waa inay joogaan Muqdisho ilaa heshiis doorasho laga gaaro. Fashilkuma ahan baa layidhi ikhtiyaar. Qoraalkan ayaana waxa uu yahay mid loogu juglaynaya madaxda maamul goboleeda qaar oo doonaya baa layidhi inay isaga dhoofaan magaalada Muqdisho, xilli maalmihii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Amarkan ayaana u muuqda mid looga digaya in madaxda ku sugan magaalada Muqdisho ay ka baxaan kahor intaan heshiis laga gaarin doorashada. Si gaar ahna madaxda maamul goboleedyada taabacsan Farmaajo ayaana sii kordhinaya cadaadiska ay beesha caalamka ku saareyso madaxda dowlad goboleedyada federaalka, dowladda federaalka iyo kuwa maamuladaba inay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashada. Qoraalka safaaraddu ah mar Oo ah amar culus oo ku socda madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxa uu meesha ka saarayaa in kulanka Muqdisho uu fashilmay sidii kuwii horeba, islamarkaasna ay dhinacyadu ka shaqeynayaan sidii ay heshiis u wada gaari lahaayeen. Qoraalka safaaradda ayaana imaanaya xilli maanta saaxiibada beesha caalamka qoraal ka soo saareen heshiiska doorashada, iyagoona ugu baaqay madaxda Soomaalida inay si dhaqso leh u shiraan ayna muujiyaan hogaamin, iyagoona ka maqaadiya soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo ee 16-kii Febraayo sidii loo horgeliyay hanaanka doorashada ee 17-da Disembar ee sanadkii tegay, loona gudbo bali doorashooyinka iyadoo aan uu jirin wax u dib u dhaca. Saaxiibada caalamka waxay soo dhoweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladda xubnaha ka dowladda federaalk, kaas oo lagu qaban doono aagga la ilaaliyo ee geega diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana lagu dhawaaqay inuu bilaaban doono 22-da Maars 2021-da oo ku aadan maalinta Talaadada. Beesha caalamka ayaana ku dadaalaysa in shirka Muqdisho ee ka furmay gudaha Xalane uu fashilmo sida kuwii ka horeeyey ay u kala kaceen madaxda isku haya doorashada, xilli uu dhammaaday mudaxileedka sharciga ahaa ee dowladda ee federaalk ee Soomaaliya ee hadda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni isagana wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay inaysan war u haynin shirka Britain la sheegay inuu ka furmiyay teendhada ku taala garoonka Aadan Cadde, garoonka ciidamada cirka Afisyoone ee magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashada. Madaxweyne Deni ayaana waxa uu ku adkeystay in khilaafka doorashada ka taagan ka hor laga hadlo, buu yidhi, arrinta ciidamada. Uu sheegay inay si gaara u isticmaalayaan madaxda dowladda federaalk oo uu ku eedeeyey xalay ilaa saakan ay ciidamo dheeraada soo dhoobeen aagga ku yaala garoonka Aadan Cadde oo iyagu degan yihiin. Waxa uuna yidhi: "Waxaan halkan nimid kadib markii aan martiqaad ka helnay beesha caalamka, gaar ahaana James Swan iyo Donald Yamamoto oo aad baryahanba u howlanaa sidii dhinacyada laisugu keeni lahaa kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda ee federaalk ee Soomaaliya. Muddadii aan joognay waxaan wada hadallo la yeelanay beesha caalamka iyo dad badan oo Soomaaliya oo ay ugu muhiimsan yihiin madaxdii hore oo hadda ku mideysa midooda musharaxiinta. Muddadii aan joognay dhinaca xukuumadda ma jirin," buu yidhi, "cid nagala hadashay mana jirin. Waxay u muuqanaysay," buu yidhi, "inaysan diyaar u ahayn imaanshiyaheena." Arrintan ayaana waxa ay sii cadaadinaysaa arrimaha guud ahaanba ee doorashooyinka dalka laisku hayo, iyadoona Villa Soomaaliya ay ilaa hadda waxba ka bedelin qorshaheeda dhinaca doorashada, iyadoo keliya ay ku adkeysanayso in ay diyaar u tahay in ay qabato doorasho, balse aysan jiri karin, bay tiri, in dhinacyada shiraya lagu soo daro midooda musharaxiinta mucaaradka, taas oo u noqon karta fursad iyaga. Balse Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi gebi ahaanba ka biyadiidan. Labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna waxa ay sidoo kale ka mid noqdeen golo isbedel doon ah oo magaalada Muqdisho looga dhawaaqay dorad, taas oo uu hogaamiye looga dhigay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Arrintan ayaa waxa ay noqon kartaa mid ilaa iyo hadda aan wax wada hadallo saxa laga gaarin, balse midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna waxay ku cadaadinayaan Villa Soomaaliya sidii ay qayb uga noqon lahaayeen shirarka la isugu imaanaya looga tashanayo guud ahaanba aayaha doorashada ee la filaya in dalka ka dhacdo. Tani waxay sidoo kale tahay mid ilaa hadda aan wax jawaaba looga helin kadib markii Villa Soomaaliya keliya ay ku dhawaaqday shirka ah in Muqdisho uu shir isugu yeerayso madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaas ayanu kusoo gabagabaynaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.